Assalaamu calaykum. Fideogan waxaynu kaga hadlaynaa maanta 10-ka cunto ee u wanaagsan isheenna. 10-ka cunto, ta 10aad ee ugu dambeysa waa ta ugu muhiimsan, inta badana Soomaali ahaan aynu dhayalsano ee aynaan aad iyo aad u isticmaalin. Lambarka koowaad waa basbaasta nooca casaanka ah. Waxaa ka mid a liinta, weliba gaar ahaan liin macaanta iyo miraha loo yaqaano citruska. Taasina waxa weeyaan isku shaqo ayay isku shaqo dhow yihiin ama isku vitamin C badan baa ku jira, aad bayna ugu wanaagsan yihiin. Lowska iyo welibana iniinyihiisa, iyadana laga helo vitamin E iyo welibana dufan caafimaad u ah isheenna. Ka afraad waxa weeyaan blueberryga iyo wax loo yaqaano berryada kale ee sida muxuu ahaa strawberryga iyo wixii lamida. Waxyaalaha iyaga awoodda ay ku leeyihiin, waxay leeyihiin antioxidants. Marka dhib kasta oo soo gasha oo isheenani maadaama ay u qaawan tahay hawada ku dhacda ayay ka qabtaan ama ay neutralize gareeyaan oo ay la dagaalamaan. Ka shanaad waxa weeyaan avocado, oo iyadana avocado isla garanaynaa lutein iyo waxa laga helaa dufan oo xataa saliid bay leedahay loo yaqaano avocado oil. Aad bayna u fiican tahay runtii. Ukunta waynu cunaa, laakiin dadkeena qaar badan oo kamidi way neceb yihiin urta ay leedahay iyo qaabka loo kariyaba. Inkasta oo iminka aynu soo baranayno, laakiin iyaduna waxyaalaha waxay ka mid tahay aad iyo aadka ugu muhiimka ah indheheena ayay ka mid tahay. Waayo waxaa ku jirta tii iminka soo sheegnay ta hore ku jirtay oo luteinta iyo zeaxanthin baha la yidhaahdo ayaa ku jirta, oo iyaduna aad iyo aad ugu fiican indhaha. Waxaa kale oo ka mid ah kalluunka dufanka leh, oo waxaa ka mid ah sida salmonka iyo sardineka iyo mackerelka. Saddexdaasi waxaa laga helaa omega 3 wax loo yaqaano, kuwaasina aad ayay isheena ugu fiican yihiin guud ahaan skinka. Waxaa soo raacaya broccoliga oo isaguna greenka cuntada ah, aad iyo aadna antioxidant fiican leh, strong ah, jidhkeena guud ahaan u wanaagsan, gaar ahaan indhaha strong u ah. Ka sagaalaad waxa weeyaan spinachka ama spinach. Wuxuu hodan ku yahay isaguna luteinta iyo zeaxanthinta, oo iyaduna very important u ah indheheena. Waxaa kale oo soo raacaya oo ka ugu dambeeya ah, markii horena aan idiin sheegay, ka ugu muhiimsanna ah, waxa weeyaan karootada. Cunto kasta oo aad cunayso, haddaad doonayso indhahaagu inay xoogeystaan, waxaa lagugula talinayaa in aanad marnaba ka reebin carrotka, waayo carrotku wuxuu leeyahay vitamin A oo aad iyo aad very important uga ah iyo beta carotenes oo iyaguna very important uga ah indheheena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 10-kaas cunto ama khudrad ee muhiimka u ah isheena ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.